Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona safiirka dowladda Maraykanka ee Muqdisho oo markaasi ku dhawaaqay war culus kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la kulantay hagardaamooyin badan. Haddaba dowladda Maraykanka oo war arrintaasi ka soo saartay ayaan barnaamijka idinkugu hayna. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno jidadka magaalada Dhuusamareeb oo lagu xiray dhagxaan iyo weliba dad caraysan. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo gudbin doonaa inta aynu barnaamijka dabagalka wararka ku guda jirno, waxaad maqli doontaan xildhibaan xukuumadda uga digay in ay qaado ciidanka muranku ka taagan yahay ee markaasi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyo sidoo kale waxaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirne darawalada markaas u kala goosha Gaalkacyo iyo Boosaaso oo cabasho xoogan muujiyey. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsane. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya in jidadka qaar lagu xiray dhagxaan iyo weliba caro. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhowaan halkaasi la geeya si weyn u sugaya amniga magaalada, waxaana jidadka soo galaya xarunta lagu qabanayo shirka dib heshiisiinta Galmudug markaasi lagu xiray caro. Wadooyinka kale ee dhagxaanta iyo carada lagu xiray ayaa waxaa ka mid ah jidadka gala madaxtooyada maamulkaasi. Shacabka magaalada ayaa qaba dareen ka duwan midkii hore, maadaama ay magaaladu nabad ahaan jirtay iyadoo aan wax dhagxaan ah iyo caro lagu xirin. Magaalada Dhuusamareeb ayaa haatani waxa ay magan u ah dhagxaan iyo caro, waxaana lagu ekeysiiyey magaalada Muqdisho oo kale, iyadoo jidadka caro iyo dhagxaan lagu xiray. Magaalada ayaa waxa ay la circiiraysaa siyaasiyiin badan oo maalmihii ugu dambeeyey ku qulqulayay, waxaana laga cabsi qabaa in Al-Shabaab ay weerar ka fuliyaan. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa horey gacanta ugu hayay Ahlusunna, waxayna ka nabad badnayd magaalada Muqdisho oo ay joogeen ciidamadii ugu badnaa ee dowladda iyo kuwa AMISOM. Qaybaha hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye, aynu eegno qodobka xige ee barnaamijka dabagalka wararka. Waxa uuna noqonayaa Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoone ayaa markaasi si kulul uga hadlay dood ka dhalatay ciidamo cusub oo dhowaan ka soo baxay tababar, islamarkaasina ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhowaan odayaasha gobolka ay diideen in loo diro gobolka Galgaduud. Xildhibaan Qoone ayaa waxa uu sheegay in markaasi qalad weyn ay tahay in ciidamo aradan islamarkaasina aanan haysan hub una badan caruur, sida odayaashu ay sheegeen, in dowladda Soomaaliya u dirto goobo dagaal, isaga oo ka dalbaday xukuumadda in ay dhegaysato baaqa markaasi odayaasha Hiiraan. Isagaa u baahan ciidamo iyo taageero, ma ahane in ciidan laga qaado, sababtoo ah Beledweyne meel u jirta 3 kilomitir waxaa jooga Al-Shabaab, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Xasan Qoone oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho. Xukuumaddu ma lahan dhag wax maqasha, balse waxaanu uga digaynaa in ay maqli weyso hadalka ugaaska iyo weliba dhaqanka kale, sababtoo ah waxaa ka imaan kara culays kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xildhibaan Maxamed Qoone oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii watay, Xildhibaan Qoone waxa uu sheegay in dalka uu qaatay nidaamka federaalka, islamarkaasina aysan haatani jirin ciidamo ka howlgala deegaanka, balse gobolkooda amaba halkii laga qoray, taasi oo muujinaysa xadgudubka, sidoo hadalka u dhigay una aadigay Xildhibaan Maxamed Xasan. Ma aragtay ciidamo Puntland oo ka howlgelaya Beledweyne ama Jowhar? Ma aragtay kuwo Galgaduuda oo ka howlgelaya Baydhabo? Sida kuwa wiilasha Hiiraan loo qaadayaa meelo kale, ayuu yidhi Xildhibaan Qoone. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa shalay iyo doraad diiday in magaalada Beledweyne laga qaado ciidamo gaaraya ilaa 400 askari, kuwaasi oo la sheegay inay ka qayb qaadan lahaayeen howlgal ay ka bilaabayaan degmada Guriceel iyo gobolka Galgaduud. Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Wadayaasha gaadiidka ee markaas isaga kala goosha magaalooyinka Gaalkacyo iyo weliba magaalada Boosaaso ayaa cabasho weyn waxay ka muujiyeen wadada burbursan, iyagoo baaq u diray madaxweynaha Puntland, waxayna sheegeen in canshuur ay bixiyaan, islamarkaasina aysan haysan meel ay ku shaqeeyaan ama wado ay ku safraan. Xilli arrintaasi ay ka hadlayeen qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka, waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
La yidhaahda taayir baanu u shaqaynaa 24-ka saac, canshuur naguma baaqato dowladdayada si raaca maalin walbe, maalin walbe dhambacgoyn iyo camuudgoyn iyo wax sharaf leh oo waxa weeye shacabkeeda oo waxa weeye u diyaarsan oo 40 kilomitir dhibaatada intaa le ha socdee. Maxaa meeshaa naga walba canshuuraha bixiyaanu nahay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa dowladda iyada sharafta leh iyo wixii kaloo islaamaba in waddadaas waxa kale wax laga qabto.
Waddadaas waxa kan la yidhaahdo maantay meel aan baabuur ku wadna ma hayno. Inaannu baabuurta hadda iska baakinno oo waxa weeye aanu iska baakinno oo waddanka yaga Ilaahay waxa weeye aanu ka aadnay hadda xaaladdu ku dhowdahay. Sidaa darteed waxaannu uga codsanaynaa si deg deg ah oo dhiig joojin ah in waxaa weeye waddadaa wax looga qabto oo loo istaago. Madaxweynuhu waa kii kitaabka noo maray inuu si daacad ah oo dhammaystiran waddanka wax uga qabanayo oo waxa kale waddooyinka wax uga qabanayo oo dalkiiyo dadka wax u qabanayo. Kitaab buu noo maray, kitaabku noo maray waa inuu wax ka qabtaa. Waa in qoonto gaara oo ay leedahay waddadaasu oo waxa kan la yidhaahdo loo qorsheeyey waa in waxa kan la yidhaahdo wax looga qabtaa oo si deg dega wax laga qabtaa.
Waxaa meeshaa soo kaaga keentay dhibaato na haysata, haddaan gaadiid leenahay iyo haddaan shacab nahay intaba waa na haysataa. Dhibaato xun baa na haysataa, maamulka laftiisa waa haysataa. Waxaanu ka cabanaa waa waddada. Waxaanu wadanaa annagu baabuur waaweyn oo baabuurta taraagga u baxa ilaa Boosaaso. Waagi hore waxaa loo socon jiray saacado qaadan, haddana waxaa loo dhaxaa 4 habeen baanu soo soconnaa. Afarta habeen mid uusa gaaru taayir qarxin ama uusa daawo jabin ama uusa dhibaato uusa arkeen ha u daraato inta Garawe iyo Gaalcay u dhaxaysa lama arko. Ha ku xigto Sunajiif iyo meesha la yidhaahdo Xaaji Khayr, ha ku xigto Meermee Kalabayr iyo ilaa iyo Boosaaso. Meelay gaari baabuurta waddada ka degayaan, gaarigii wuu dhacayaa. Kuwa kontaroolkan kaga cabanay, war dhibaatadan baabuurta ka joojiya. Waxay yidhahdeen annagu adinka lacagta naga qaada, wax ka qabtaan waddadan, bal carkaawi wax ku shuba. Xataa annaga lacag naga qaada oo lacag nagu qorba meelaha habaamaha waa dalcadee wax ku shuba. Waa nooga garaabi waayeen. Waxay yidhahdeen annagu lacagta qaadna, lacagtana waa xaraynaa. Annagii waxaan isugay inaan maaragtay meesha buuxino, wax iska buuxino. Haddana duruuftu way noo kalifi weyda laftigeedana haddeer kamaanan quusan. Meesha dhibaato xun baa naga haysata. Dowladda canshuur bay naga qaadaa, naguma baaqato. Miday nagu kordhisaa nagama dayso, waa bixinnaa. Tukaraq teedii baan bixinna oo nala ka qaaday oo ekstara ah. Midagar markay go'day waa nala ka qaaday, 100 100 dollar baa calaa gaari qaaday, waa bixinna. Ceel Daahir waddaa laga sameeyaa waa bixinaa. 3 bilood kasta waxaa nala ka qaadaa $45 baa nala socda. Lacag aanu diidnay gaadi ahaan ma ay jirto. Intaasoo dhaqaalaha waan bixinaa. Dowladdii 9 saac ilaa 10 saac baa loo socon jiray. Marka xaqaan u lahayn ku lahayn waanu ka weyn, waananu ka la'naha, waananu ka la'naha. Ayadoo ay u jeedayna iska indhatiraysaa annagii. Marka hadda waxay noogu kalifaysaa baabuurtii aan wadanay waa baaba, waana baaba'day, inaan midda meel ku xorro kaga tagno oo aanu faraha ka qaadno bay marakan taagan tahay. Waxaanu ka cabanaa, waxaanu u cabanaynaa dowladda, u cabanaynaa shacabka, u cabanaynaa istimada, u cabanaynaa cid walba u cabanaynaa. Dumarkii uurka wada lahaa, cid allaala meesha cidday daqnaysa oo Soomaali reegga xanuunaya, kabacdina falow bay soo siistay gabdhaha ugu yar. Waxaana waa waddada dhibaatadeeda. Waxaan maqli jiray naagta marka dhali weydo wadda rafaa gaari laga qaasiyaa oo lagu tusiyaa. Dhibaato xun baana haysata. Dhibaatada waxaanu ka cabanaa oo ka cabanaa dowladuna wax ka qabato, shacabku aragto, odayaashu arkaan, istimada arkaan, cid walba ay aragto. Annagu dhiiggayaga cas baa annagu saliiga noogu jiraa. Jiri ma noqon karno, isbaaro ma dhigan karno, oo dhibaato ma samayn karno, oo dulmi kama shaqayn karno. Waxaanu ku shaqaynaa waa laamiga ah. Laamigeena naga baabaa, baabuurteena naga baabaaday. Magaalooyinka haddaad aragtid waxaa wadooyin la GPS waxa la yidhaha ma aqaan baa la dhisaa. Kulli magaalo dhexdeeda kasta haddaad martid waa dhalo, waa wada laami. Xaqna waxaa u leh laamigaa dheer oo Soomaaliya o dhan ka dhexeeya. Soomaaliya laamigeedu waa wejiga, waa muraayadda, waa muraayadda wejiga wey.
Halkan waxaa suukaaya keenay hawl aan ognahay ma kuu sheegnaa weeye. Waddadan way baaba'san tahay. Dad waddadan ka shaqeeyaan nahay, dad tahriibi kara ma nihin, dad dhashay baan nahay, dad dhaqaala laga qaadaan nahay, dad dhaqaala samayn karaan nahay, ciyaalkooda ka tegi kara ma nihin, dad dalka
baa xataa wada dhiciyey. Maalin dhaweed midda ay soo raacday laba good markuu dhacay.
Hoggaan baan u baahan nahay waddadan la hagaajiyo, waddada in lacagteedana laka qaado oo lacagteedana lakugu dhisaan u baahan nahay. In cid canshuurta maalin kasta waa la kordhiyaa, canshuuraan la aqoonin baa maalin walba la kordhiyaa iyo waxay tahay aan garanaynin. In canshuurna lagu kordhiyo ama canshuurna laka qaado ama dadkana lakaga soo aruuriyo oo annaguna aan ka qayb qaadano oo waddadan loo dhisan loo baahan yahay. Marka waddadan hadda way go'an tahay. 4 sano waxaa naga xiran 30 kilomitr baa naga xiran. 30-kaa kilomitr oo afartaas sano naga xiran, gaari walba Mar walba oo uu maro dhibaata gaaraysa. 4 sano qof shacabay u xiran tahay. Marka in dadkii shacabka ay annagu aan islayno, waxna kala qabta xataa ma hayno. War haddaan gardarana naga qabta, hadduuna gardaraya naga qabta. 4 sano maxay u xiran tahay? Ma qofkaani ma waddaduu leeyahay? Waddadan yaa iskale? Soo Soomaali ma lahan. Qofkaan hadduu khaldan yana hala qabto, haddii uun annagu aan khaldanta nahayna hana la yidhaahdo waddada ninkan baa la siiyo, boos loo cabiray weeye, kan leexda hana la yidhaahdo, oo wax la garan kara la yidhahdo. Waxaa soo socda xilli roobaadkii waa soo socda. Garowe iyo Boosaa iyo Midigar inta udhaxaysa way go'an tahay, afar meelood bay ka go'an tahay. Roob yar hadduu doo dhulkaas waa dhoodi, lugtu xataa ma mari karto. Buundooyinka way wada ciireen, buundooyinka waaweynaa waa wada ciirsan yihiin. Haddaba waxaan wadanaa, anigu gaari yar baan wataa. Gaarigaa yarka ah 210 kilomitr oo Garowe iyo Gaalkacyo wuxuu u socdaa 6 saacadood. Waa gaari maarkeeda kan ugu dheereeya oo waddada mara weeye. Haddana 6 saacadood buu socdaa. Qardho iyo Garowe waxay isku jiraan 200 kilomitr, 2 hours iyo 2 saacadood keliya wey. Marka miyaynan xaq aan u lahayn inaanu helno? Marka insha Allahu tacala waxaan idinka codsanaya oo dowladda aan ka codsanayaa in haddii iyadoo jaabkeeda ay laxa jeclaysatay inay annaga naga qaado oo noo oo waxay wax noo hagaajiso. Kabaarkaa joogta, shirkado kalaa jooga, annaga lacagta naga qaada, noo hagaajiye waxa.
Runtii gaadiidleyda maanta halkaan u dhooban cadceedan inay soo gudbiyaan dareenkooda, ma wadaan fawdo, ma samaynin shaqo joojin. Waxa keliya ay ka cabanayaan waa waxay xaqa u lahaayeen weeye. Gaadiidleydu waa qayb ka mida xaqiiqda gaadiidka bulshada ee deegaanada ama dowlad kasta. Waxay xaq u leeyihiin inay helaan adeega bulshadu ay hesho ee dowladdu bixiso. Iyaga sidaasi la mida waxaa lagu leeyahay xuquuq, iyagoo xuquuqdoodii wax ku baaqdaa ma jiraan. Xaqiiqiya markaan ka hadlo, aniga hadda saacaddan aan kula hadlayo waxaan wataa gaari yar. Gaarigaa aan wato waxaa dowladdu iga gaday saddex meelood oo meel ka mid ah. $3,000 buu ku qiimaysan yahay, 1,000 dowladda iga qaaday oo canshuurahaan iga qaaday. Saasay tahana ma helo yacni wax adeeg ah oo igu soo celiso haba yaraatee.
Cabashada ka soo yeeraysa wadayaasha gaadiidka ayaa imaanaysa xilli deegaanada Puntland, gaar ahaan waddada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso, uu ka muuqdo dayactir la'aan aad u ballaaran, taasi oo saamaysay darawallada gaadiidka oo ay sheegeen in ay iminka baxsad ka yihiin gobolka. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka dabagalka wararka. Waxa uuna noqonayaa: Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashi Yuusuf Axmed ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay danjiraha Maraykanka Donald Yamamoto. Kulankaasi oo ka qabsoomay safaaradda xukuumadda Washington ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga arrinsanaya arrimo ay ka mid yihiin xaaladda garsoorka ee dalka iyo dib u habeynta halkaasi ka socota. Master Baashi ayaa waxa uu sheegay in diblomaasigaasi ay ka shaqaynayaan sidii ay u soo celin lahaayeen kalsoonida ee bulshada ay ku qabaan maxkamadda dowladda iyo nidaamka cadaaladda ee qaranka. Yamamoto ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay soo celinta kalsoonida dadweynaha, waxa uuna ballan qaaday guddoomiyaha inay kala shaqayn doonaan qorshaynta ay wadaan. Garsoorayaasha federaalka waxaa aad loogu dhaliilaa inay qaataan laaluush, cadaalad darro ay ku xugmiyaan muwaadin sharciga u lahaa markaasi galdacwadeed. Tan ayaa dhabada u xaartay in rayidka qaar ku nool magaalada caasimadda ay cadaalad u raadsadaan dhanka markaasi Al-Shabaab, taasi uu xukuumad digniin hore uga soo saartay. Inta badan dadka garsoorka u doonta xagga gacansaarka la leh Alqaacida ayaa laga soo warinayaa inay isku hayaan lahaanshiyaha dhul amaba kiis kale. Yamamoto oo qadiyadan ku soo qaaday Baashiye ayaa lagu waramayaa in uu kula taliyey in uu qaabka keliya wax looga qaban karo ay tahay soo noolaynta kalsoonida rayidka ay ku qabto garsoorka dowladda. Dowladda Maraykanka ayaa taageerta Soomaaliya dhinaca dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhaqaalaha iyo barnaamijyada lagu horumarinayo oo ay ka mid tahay horumarinta dhinaca bini'aadamtinimada iyo kobaca dakhliga. Al-Shabaab ayaa Muqdisho laga saaray 2007-dii kadib markii guluf ballaaran oo weli saameyn leh ay ka fuliyeen weeraro dhig ku daatay, xilli sanad walba ay ka hesho malaayiin dollar, iyada oo mararka qaarna canshuur ay aruuriyaan. Guud ahaantaasi aan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan insha Allah.